Caawa waxaanu ku sugannahay garoommada kubadda cagta lagu ciyaaro ee ku yaalla bartamaha magaalada Hargeysa ee Caligadhle loo yaqaano. Dhowr garoon baa halkan ku yaalla, laakiin intii ciyaarahan kubadda cagta ee adduunyadu ay socdeen sidana loogu daawadaa halkan. Dhowr boqol oo qof baa isugu yimaada, dabeedna screen weyn oo halkan ku yaalla ama shaashad weyn ayaa lagu daawadaa. Intii ciyaaraha semifinalka la soo galayna hadalkeedaba daa. Caawa haddaba waxaa ciyaaraya Ingiriiska iyo Argentiin. Taageerayaashuna labada kooxood bay la kala socdaan. Khadar Jiilaal oo jookarka ciyaaraha loo yaqaano isagu Ingiriisku taageersan yahay. Bal hadda jawigan caawa horta ka war.
Ilaahay baa mahad leh. Cabdisalaan, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, saaxiibkay.
Sidoo kale aad baan kuu salaamaya.
Bahda wariyaashaba. Waxay ku sugannahay Caligadle Stadium oo ah meel baaxad weyn oo bulshada reer Somaliland bari ilaa galbeed ay ku kulmaan habeenada iyo maalmahaba. Caligadle waa xarun isboorti. Waxay kaga duwan tahay, waxay leedahay baaxad weyn amba waa camp.
Haya.
Marka Caligadle maalmaha ciyaaraha weyn waxaa lagu kulansiiyaa bulshada kala duwan si ay taageerada, hadday tahay liigaga waaweyn, semifinalka oo kale, ciyaartii Arsenal iyo maxaa PSG xaggana ku daawanaynay. Maalmaha waaweyn ee ciyaaraha waaweyn, semifinalka iyo finalka iyo furitaanka, waxaan ku daawanaa Caligadle.
Caawa jawigu waa shidan yahay markaa, soo maa?
Shidan yahay caawo. Xalayna saasay ahayd, caawana waa saa.
Adigu Ingiriiskaad raacsantahay saan ka war hayo. Maxaad ku raacday kooxda Ingiriiska?
Ingiriiska waxaan ku raacay waa dal aynu saaxiib nahay.
Laakiin kooxdoodu siday u ciyaarayaan ka war.
Wallahi kooxdu waxa weeyaan waa koox kalsooni haysata, isku xidhan waaye arrimo badan, rag badan baa usoo ciyaarayay Beckham oo ciyaarahooda daawan jirnay. Anigu dhalinyarada waa ku wada weynaayo.
Haya.
Marka
Kooxdan imika u ciyaarta Ingiriiska, iyaga sideed u aragtaa?
Wallahi kooxdan waa koox isku xidhan, dhisan, silsilad dheer. Caawa waxay wada ciyaarayaan kooxda Argentina oo hogaaminayo hogaamiye Messi, laakiin annagu caawa lugahan qabanaynaa.
Haya, markaa rajadaadu way weyntay caawa.
Rajadaydu caawa weytay. Subaxnimadii 6dii subaxnimo pagekayga Facebook waxaan kusii saadaaliyey 1-0.
Bal hadda taa waynuu joognaa. Khadar, aad iyo aad baad u mahadsanta. Mahadsanid, mahadsanid. Sidii aan sheegay, dadweynaha halkan caawa ciyaarta ku daawanaya Ingiriiska iyo Argentiin labada kooxood bay kala raacsan yihiin. Cabdicasiis waxa uu ka mid ahaa weliba ciyaartooyga ka ciyaara magaaladan Hargeysa. Kooxdeebaad ciyaari jirtay? Naadiga Goodir iyo gobolka Hawd. Waaye Cabdicasiisow, Argentiin baad caawa la socotaa, rajadaadu siday tahay?
Aad iyo aad waxaan rajaynayaa insha Allah guul baan rajaynayaa inayna ku dhammaan 3-1 welibana ayaan rajaynayaa.
Adigaba 3-1 saadaashaada. Haya, waaye dee markaa kooxda Ingiriisku waa koox adag, semifinalkii bay marayaan. Marka waxaad leedahay waa ku durdurinaa miya?
Waa koox fiican, laakiin waxa meesha maraya koox kasi awood weyn. Finalna hore u timid oo aanu cusbayn.
In badanna dee koobka adduunka qaadatay.
Aanu cusbayn wax badan. Waa meesha maraya.
Bal saadaashaadaa waynu eegaynaa. Saddex iyo maxaa tidhi?
3-1.
3-1.
Saasaan ula saayiraba.
Waa maqlaysaan, Cabdicasiis sidaasuu kula saayiray, waa 3-1 buu yidhi. Waynu eegnaa. Aad baad u mahadsanta. Yuusuf Daahir Axmed ayaa ka mida dadka iyagu caawa ciyaarta halkan ku daawanaya ee sida weyn u raacsan ama u taageersan kooxda England ama Ingiriiska. Aad baan kuu salaamaya marka hore.
Waa kaa qaaday, Cabdisalaan Hereri.
Intii World Cupka socday Ingiriisku baad ahayd miya?
Haa.
Waaye.
Markaa horta waa marka koowaad oo kugu soo dhaweynaya, Cabdisalaan Hereri, garoonkan Caligadle Stadium. Populationka intaa leegna waa waxay isugu yimaadaan horta waa nabadda waddanka taalla iyo inay si qurux badan ciyaaraha u daawadaan. Kolley taageera Ingiriisa baan ahay. Intii World Cup socday Ingiriis taageera muddo soo taageerayey, rajaynayana inuu ku guulaysto koobkan sanadka haddii Alla idmo.
Bal hadda waxaad ka warantaa kooxda Ingiriisku siday u ciyaarayeen. Dee iminka semifinalkii bay marayaan, ciyaartoodii ugu adkayd ama tijaabadii ugu adkaydna waa tan caawaan u malaynaya.
Horta Ingiriisku muddooyinkii iminka ilaa 10kii sane u dambeeyey, ilaa saddexdii koob adduun, ilaa Yuurooyinkii u dambeeyey, rajo wacan buu qabo, sanad walba semifinalku imanaya. Yuuradii u dambeysayna finalka laga qaado, kanna wuxuu ku rajo weyn yahay inuu finalka tago qaado. Markaa soo kabasho aad u sarraysa ayuu 10kan sane u dambeeyey sameeyey. Mar walba meel wacan buu ku hadhayaa. Insha Allah sanadkan waxaan u rajaynaynaa inuu ku guulaysto finalka koobka adduunka.
England oo dhan caawa ciyaartan aad iyo aad baa loo daawanayaa. "Football is coming home" baa la leeyey. Footballka ama World Cupkii gurigiisiba ku soo noqonayaa. Rajadaa ma qabtaado?
In badan.
Waanu qabnaa inuu mar labaad ku soo noqdo. Waa markoodii labaad ay qaadaan koobka adduunka uu noqdo, waananu ku soo dhoweynaynaa.
Saadaashaada haddaad noo sheegto.
Saadaasheeda waxaan ku saadaaliyey 3-1 inuu Ingiriisku ku badinayo.
3-1.
Haa, haddii Alla idmo, insha Allah.
Waa maqlaysaan, 3-1 buu yidhi. Waa sugaynaa ciyaartiina, goor dhow bay bilaabmaysaa. Aad iyo aad baad umahadsan.
Almustaqiim Online Qur'aan School waa madraso laga barto Qur-aanka iyo tarbiyada Islaamka, ayna ka waxbartaan carruurta ama dadka dalka dibaddiisa ku sugan. Madarasada Almustaqiim carruurta waxay u waxbartaa si xirfadeedu ay sarayso, iyadoo carruurta aanan ku hadli karin afka Soomaaliga ah loo diyaariyey macallimiin ajaanib ah, kuwaasi oo u helan in ubadka ay ku waxbaraan luqadda Ingiliishka, tarbiyada iyo Qur-aankana ay fahansiiyaan.
When you leave ruku', you say Sami'a Allahu liman hamida. Repeat, Sami'a Allahu liman hamida.
Madarasada waxay ardayda u diyaarisay jadwal lagula soconayo ardayga iyo casharka uu qaato maalin walba.
You're most welcome to Al Mustaqim Quran Online. We hereby are opening a new session of everyone who is interested in learning Quran on the online platform.
فتعالى الله الملك الحق ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه وقل رب زدني علما.
والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون.
Dhammaan dadka jecel inay bartaan Qur-aanka Kariimka ah, waxaan leenahay madrasada Almustaqiim Online waxay idin siinaysaa fursaddii ugu fiicnayd.
Ka faa'iidayso waalid, oo adiga iyo carruurtaaduba iska diiwaangeliya Almustaqiim Online Qur'aan School.
Ciyaartii sidaan horeba u sheegay goordhow bay bilaabmaysaa, aad iyo aadna waa loo sugayaa. Dadku waxay ka sii sheekaysanayaan natiijada ciyaartu ay ku dhammaan doonto, siday u dhici doonto iyo ciyaarta finalka kama dambaynta ah kooxda u gudbaysa Argentiin iyo Ingiriiska. Dadka kale ee Argentiin taageersan waxaa ka mida ninkan odayga oo ka tirsan Cali Gadle Group, waxa weeyaan sharikadda iyadu stadiumkan maamusha ee iskale. Magacaadeer? Mahad. Mahadow, Argentiin baad la socotaa adoo?
Annagu sanadkii horena ayadana ku qaadnay, sanadkan ayadana wadanaa.
Haya haya haya.
Inkastoo aanan awood badan hayn, haddana xiniyahan duldhigana odayga inuu sanadkanna qaado.
Marka mar kasta adoo Argentiin baad ahay?
Mar kastaba Argentiin baan ahay.
Maxaad ku raacday?
Odayga.
Messi.
Odaygana wadan, haa.
Haya haya haya.
Odaygana taageerana.
Waaye dee, laakiin rajadaadu saa uma buurra mar haddaad leedahay waa.
Wallaahi waa nalaga kubad fiican yahay.
Waaye.
Marka haddana xiniyahan baa duldhigana.
Waa tay. Ciyaaruhu ilaa imika siday u socdaan ka warran hadda.
Wallaahi horta sanadkan World Cupka la qabtay waxaan odhan karaa waa kii ugu xumaa. Intaan u daawanayay.
Waay, sababtuna?
Sababtu rag la ganaaxay inuu madaxweynuhu gacanta soo geliyo.
Trump.
Haa.
Haya.
Waxaan dee laga filanaya ciyaaraha. Horena aan uga dhicin. Marka haddana saasay tahay, annagu dee meel fiican baanu soo gaadhnay ciyaartaan wadanay, aanu naadigaan wadanay. Aad baan u soo dhaweynaynaa inaanu qaadno final.
Intii World Cupkani uu socday, maadaama Cali Gadle Group aad ka tirsan tahay oo xaruntana xaruntiinnii ay tahay, masana habeen walba loo daawanayay?
Furitaankii iyo semifinalka iyo finalka ayaa annaga iyo iska kaashanay shirkadda Somtel in lagu daawado garoonka. Dhammaan horta garoonka wuxuu ka kooban yahay gym iyo game iyo meel cunto. Markaa dhammaan halqiga imanaya ayaa annaga iyo Somtel aanu iska kaashanay inay ku daawan karaan meel weyn oo barxad oo intaan haysano inay ku daawan karaan ciyaaraha.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Rajadaadu ugu dambayntii maxay tahay?
Rajadeedu inaan koobka qaadno.
Imise gool bay caawa ku dhammaanaysaa?
3-2 rajadeedu.
3-2 oo Argentina baad leedahay. Waynu eegnaa bilowgii ciyaarta. Imika waxaa ka hadhay ilaa 7 daqiiqo keliya. Kooxuhuna hadday stadiumkii soo galeen, laakiin 7-daa daqiiqo waxaan jeclahay qayb kale oo garoonkana inaan idin tuso. Inkastoo sidaa aynu halkaa ku aragnay dadku ay aad iyo aad u xiisaynayaan ciyaarta caawa dhex maraysa Ingiriiska iyo Argentiin, haddana qaar kale ayaa jira oo iyaga toodu u shidan tahay. Waxaan u malaynayaa waa qolyaha iyagu ka hela inay ciyaaraan ee aan ka helin inay daawadaan. Garoonka Caligadle ama garoomada Caligadle sidanay u camiran yihiin. Intii ciyaaraha World Cupku ay socdeenna waxaad mooddaa xiisaha loo qabo ciyaarta kubadda cagtu inay aad iyo aad cirka u marayso. Markaa garoommadu Dhinac kastoo aad eegto sidanay u camiran yihiin. 5 daqiiqa imika hadhay, waxaanu ku noqonaynaa halkii kubadda lagu daawanayay. Ciyaarta imika waxaa soo dhammaaday first halfkii ama qaybtii hore. Ciyaar aad iyo aad u xiiso badan, kooxuhu weerar iyo weerar celis ay ahaayeen. 0-0 bay weli maraysaa. Dadka kale ee garoonkan Cali Gadhle aanu ku kulannay ee ciyaarta daawanayay waxaa ka mid ah fanaanka caanka ee Cabdikariin Cali Shaah. Aad iyo aad baan horta kuu salaamaya. Dee waynu isag fadhino, aduu Argentiin baad ahayd baan filayaa. Haya, laakiin natiijadii ma noqotay sidaad filaysay?
May weli.
First halfkii.
Waxa weeye halfka dambe insha Allah.
Haya.
Halfka dambe.
Markaa rajaad qabtaa weli?
Rajo weyn.
Laakiin ciyaarta guud ahaan sida kuugu muuqatay?
Wallahi horta Ingiriisku sidaan moodayna maaha, Cabdisalaanow.
Haya.
Waxa weeye caawa waxaad moodayna habeenadii kale ka adagaya. Marka insha Allah waxaynu rajaynaynaa inaan badino. Inaan finalka tagno.
Waa tay, khayr baan kuu rajaynaya, mahadsan. Waqtigii nasashada weli lagu jiraa, qaybtii labaad ama second halfkii ciyaarta ayaa imika bilaabmi doona. Ragga England taageersan ee sida weyn u taageersan caawa ninkanaa ka mid ah. Magacaa?
Mustafe.
Mustafa, aad baan kuu salaamaya.
Waan kaa qaaday, Cabdisalaan Herere.
Ka warran first halfkii kooxda Ingiriisku see u ciyaareen?
Wallahi horta ciyaartu niyo weli waa la kala baqayaa. Si fiican weli naadi labada naadiba ciyaartii laga filayey weli kama hayno. Marka haddii ciyaartu weli waxaan ka filaynaa, aan waxaan filayaa caawa inay England ku badiso 1-0.
1-0.
Ciyaar goolal badan la filayo ma aha. Waa ciyaar la kala baqayo, xamaasad leh, say u ciyaareen labada kooxoodna waynu arkaynaa.
Harry Kane iyo Bellingham iyo raggii aadka maaragtay loo filayay inay wacdara dhigaan si wanaagsan ma u ciyaaraan?
Labadiina lixlixda gool lahaa caawa weli ma hayno. Waa la kala baqayaa, laakiin halfka dambe waxaa lagu kala badinayaa labada coach say beddelka u sameeyaan. Iminka Ingiriiska oo kale, Morgan Rogers haddii la qabto oo la keeno Saka, waxaa laga yaaba kubaddu inuu soo koroso ay furanto. Argentina waa raggaa gaaban. Marka waxaan rajaynaynaa halfka dambe Bellingham iyo Harry Kane inay mid ka midi gool noo dhaliyo insha Allahu tacaala.
Waay, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Adaa mudan, Cabdisalaam Herere.
Qaybta labaad ee ciyaarta goordhow bilaabmaysa ayaanu sugaynaa. Bal hadda rajada uu muujiyey ninkan odaygaa iyo raggii ka horreeyeyba waynu eegaynaa gabagabada ciyaarta haddii alla yidhaa. Ciyaartii u dhexaysay Ingiriiska iyo Argentiin iminka ayay soo dhammaatay. 2-1 ayay guush ku raacday xulka qaranka ee waddanka Argentiin. Ingiriiska daqiiqadii 55aad ku horreeyey goolka, laakiin dhowr iyo 20kii daqiiqadood ee ugu dambeeyey ayaa laba gool laga dhaliyey. Waxaana halkaasi ku soo dhammaatay rajadii Ingiriisku ay ka qabeen in 60 sannadood kadib ay mar kale u soo bixi doonaan ciyaarta kama dambaynta ee koobka adduunka, oo rajadooduna ay aad u badnayd inay marka qaadaan. Dadkii faraha badnaa ee Ingiriiska taageerayey niyadjab bay meel walba caawa kala kulmeen. Mar kale Argentiin baa u soo baxday ciyaarta kama dambaynta, waxaanay la ciyaari doonaan xulka qaranka ee waddanka Spain 19-ka bishan aynu ku jirno, maalinta Axadda ah. Waxaynu eegi doonnaa horyaalka cusub ee 2026-ku kooxda u noqdo.